Xubnaha gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala ayaa soo saaray 11-ka kursi musharaxiinta u tartamaya. War lagu daabacay barta gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Facebook ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ka gudoomay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xubnahan ku soo baxay 11-ka kursi musharaxiinta aqalka sare gobolada waqooyi waxaa ka mid ah kursiga koowaad Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aysan cidna la tartamayn, kursiga labaad Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo sidoo kale Baashe Maxamed Ismaaciil, halka kursiga labaadna ay ku tartamayaan Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuukar Xasan, halka kursiga shanaadna ay ku bartami doonaan Maxamed Maxamuud Albari iyo sidoo kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali. Kursiga lixaad waxaa ku bartami doona Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Zaynab Axmed Boqore, halka kursiga toddobaadna ay iswajihi doonaan Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iidle Suleymaan. Kursiga sideedaad waxaa ku tartami doona Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, halka kursiga sagaalaadna ay isku arki doonaan Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas, Axmed Maxamed Siciid. Kursiga tobnaad ayay ku tartami doonaan Cismaan Abuukar Dubbe oo hadda ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo Cabdikariin Maxamed Xasan, halka kursiga 11aadna ay iswajihi doonaan Muna Cumar Xasan oo kursigan ku fadhisay, Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale Sucaada Xasan Maxamed.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro, intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaasa ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu aan ra-iisul wasaaraha usoo gudbinay, uu nala hubiyey waajibaadkii ka saarnaa ee uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay. Waxaa kaloo iyadana noo gabagaba ahoo aan soo gabagabaynay ergadii 23-ka oday dhaqameed iyo 23-ka ergey oo noqonaya baarlamaanka Somaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba ra-iisul wasaare taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.